Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu daah xiray kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa soo xidhay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoona ay soo xaadireen mudanayaasha baarlamaanka ku dhowaad 40 mudane. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, isagoona sheegay mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland inay heegan u yihiin mar kastaba shaqada qaranka ee Jubbaland, xusayna inay ku shaqeeyaan duruufo adag oo kala duwan.
Adi mudan madaxweyne, saad og tahay, baarlamaanka duruufaha uu ku shaqeeyo waa duruufo adag runtii, dhaqaale iyo hadday tahay hooy iyo waxyaabo badan oo dhiba oo aan isleeyahay waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanada nala mid ah, ama aan isleeyahay qaarkood inay annagaba naga sii daran yihiin, sida ay ugu dhabar adeegeen oo ay shaqooyinkoodii marna uga habsaamin. Waxaan horta ammaan aad iyo aad u weyn ee aan u soo jeedinayaa baarlamaanka.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland oo soo hadal qaaday in maamulka Jubbaland dhanka nolosha iyo amniga mudanayaasha baarlamaankaba uu si weyn isha ugu hayo, isagoona xusay xaaladda guud ee lagu shaqaynayo. Haddaba maruu la hadlay warbaahinta uu soo xidhayay kalfadhiga labaad ee mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland, waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Waxaan isleeyahay duruufta waa lagu samri doonaa, waanan ka gudbaynaa insha Allah. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay inaan adkaysano, aanan u diyaar garowno inaan la dagaalano nabadiidka iyo kooxahan yararka ah ee munxarifiinta ah, deegaanadeennana aan sifayno, dadkeennana insha Allahu aan isku meel ay isu socon karaan aan fursaddaa siino. Hadday taasi naga dhammaato, deegaanadeennana aan xoraysano, waxaan u malayn inaan sugaynaa 2020-ka xaaladun bal sanduuq in la geeye iyo hal cod iyo hal qof inaan taa ku dadaalo. Waa haddii international community iyo dowladahan kale ay si dhaba noola shaqeeyaan oo ayna noqonin uun sidanay noqon iyo waan idinla yeelaynaa iyo kanaan samaynaynaa, ciidamaduna ay ka baxaan dhufaysyada oo la socdo, oo inagu deegaankeenna iyo xaaladiisa iyo waxa uu noqonayo iyo inaan xoreyno iyo inaan ayna inagu isku xisaabtamin Soomaali ahaan. Cid banaanka ka timid wax badan inay kuu qabata lagama yaabo, sababtoo inagu logisticaday u baahan yihin intay raadsanayaan baaba waxay nagu noqonaysaa waqti dheer. Aan isku xisaabtanno oo xildhibaan walba intuu beeshii dib ugu noqdo iyo deegaanku ka soo jeeday uu askar keeno oo waxa badan nin walba sheeganayo laga arko, kabacdina intaan isku tashanno wixii saanadaana Ilaahay baana siri meel baan ka helaynay, Soomaalida ay isku tashato, ciidankii SNA iyo xooggii dalka Soomaaliyeed taariikhda lahaa iyo wixii horey loogu yaqaana intay dhisato, marka iyadu ay tallaabo dhaba qaado. Midaasaana isleeyahay liibaanteennu iyo guusheennu way ku jirtaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan uga mahad celinayaa kalfadhigii labaad xildhibaanadu qodobadii hor yaallay iyo duruuftay ku joogeen iyo waxay qabteen, aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa kalfadhigii labaad ee uu soo xidho madaxweynaha Jubbaland oo ku aadan dhanka arrimaha baarlamaanka, iyadoona ay baarlamaanku inta badan yihiin hay-adda sharci dejineed ee maamul kasta uu leeyahay. Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.